Duleedka waqooyi ee magaalada Burco waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey amiirka beesha degta deegaanada Burco, Nasiya iyo Geedihaan, Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ka soo kictimay carriga Maraykanka. Soo dhoweynta amiirkan ayaa waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee dhaqanka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, haween iyo dhallinyaro. Xubno isugu jiray madaxda dhaqanka iyo dhallinyaro oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta ayaa gacmo furan ku soo dhoweeyey amiirka, iyagoona amiirka ku tilmaamay mid miisaan ku leh deegaanka.
Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac. Waxaan maanta halkan garabkayga taagan Amiir Maxamed Siciid Xasan oo nin dhallinyaro ah oo aan si wanaagsan u garanayo, reer Burco ah oo ka yimi qurbaha. Amiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow dhaqanka, aad iyo aadna waa kuu soo dhaweynaynaa. Burco oo midaysan oo aan ahayn reer keliya ayaa amiir ku soo dhaweynaysaa.
20 waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa amiirka guud ee beelaha Biniin Axmed, Amiir Maxamed Siciid Xasan Faarax. Waxaanu ku leenahay amiir, ku soo dhowow waxa weeye beeshaadii, ku soo dhowow gobolkii ragga, ku soo dhowow waxa weeye gacmo furan. Beesha Biniin Axmed ee xagga culimada ah waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan insha Allah. Annagoo mid ah waxaanu ka midaysannahay waxa weeye beeshii aanu ka soo jeednay, waxa weeye waxgaradkeeda iyo culimadeeda, inaanu insha Allahu tacaala ku soo dhoweyna inta halkan joogta iyo inta naga maqanba oo ka midaysanna insha Allahu tacaala.
Dhaqameedkii, dhallinyaradii, odayaashii iyo cuqaashii, dhammaan Togdheer oo dhan maanta waxay soo dhoweynayaan Amiir Maxamed Siciid Xasan oo ah amiir dhallinyaro ah. Halkan maanta waxaanu ku leenahay bulshadaadii oo ilaa xalay kuu taagnayd oo ku sugaysay, amiir, waxay ku leedahay soo dhowow.
Raag baad runtii soo gashay iyo tabac laxaad weyne. Haddaan 10 su'aalood amiirkaaga tibix siiyo, dadku ilaa xalay halkaasuu tubnaa aad tixgelisaane, garabkaaga inay taagan yihiin lagu tusaaleeye, taariikhda geli soo dhowayntii u qaraweyn.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Kayse Caaqil Axmed Xaashi, waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer oo gobolka heegii ah amiirka Amiir Maxamed ayaan soo dhoweynaynaa, Maxamed Saciid Xasan, insha Allahu tacaala. Amiirkana waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waa nin dhalinyaro ah weeye. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu xilkaa Ilaahay u fududeeyo insha Allahu.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa amiirka qaaliga ah, Amiir Maxamed Siciid Xasan, oo ku soo biiray saaxadda dhaqanka. Waan rajaynaynaa waana ka filaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono gobolka. Sidaa ragguba ka dhawaajiyey, looma kala hadhin maanta. Waa aragtaan xilliga la taagan yahay, dadka taagan, gaadiidka taagan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow amiir gobolkaagii hooyo.
Shacabweynaha reer Togdheer iyo guud ahaan dadka degmada reer Burco, waxaannu bacadkan u taagannahay soo dhowaynta amiirka dhallinyarada ah ee cusub, Amiir Maxamed Siciid Xasan. Maxamed Siciid waxaannu leenahay amiir, waxaad arki jirtay dad badan oo beelo gaari soo dhowaynayaan oo ay salaadiin u yihiin. Adiga halkan waxaa kugu soo dhowaynaya dhammaanba dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, Amiir Maxamed Siciid Xasan.
Halkan gobollo badan baa dee jooga. Gobolkii Sanaag baa jooga, oo Sool baa jooga, oo Togdheer baa jooga. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhallinyaro ahaan. Waxaanu leenahay soo dhowow amiir, amiir soo dhowow, ku soo biir. Waan u baahnayn dhallinyaro oo da'yara oo madax dhaqameedka ku soo biirta Habar Jeclo, oo ay wax kastoo ay tabanayaan dhallinyaradu u soo gudbay, iyagaas fahmaye, maadaama waayeel hore loo dooran jiray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan amiir maanta kugu soo dhaweyno gobolka Togdheer. Koley cuqaal iyo salaadiin baa hadlay. Annaga amiirku xagga dhaqanka marka laga yimaado, xagga samafalkaanu isku baranay, oo waa shakhsiyaad aad uga shaqeeya samafalka oo in badan nagala qayb qaatay arrimaha samafalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, inaanu maanta kusoo dhaweyno. Waanaanu ku faraxsannahay 100%, adoo nabada iyo annagoo nabada inaad noo timaado.
Amiir Maxamed Siciid Xasan oo la hadlayey dadkii soo dhoweeyey ayaa uga mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweynta u samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kale aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa ragga iyo dumarkaa saaka soo kallahay aan xalay seexan. Liiga ahaada, deg deg baa jiray, dad badan baanan u sheegin. Waxaan leeyahay raalli ahaada, waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin, jasaakullah khayr. Waxaan idhaahdo ma garanayo kale. Magaaladii Burco dee badhasaab fiican Maxamed Diriye Xayd laydiin karo waa idinka muuqataa. Ilaahay se dembigiisa ha dhaafo. Magaaladan dee gobolka raggaa leedaa, laakiin waa gobolkii dumarka isna uu yahay. Inan Soomaaliyeed oo buug iyo qalin loo dhiibo oo dabarka laga furo gobolkan baa ugu horreeyey, iyadoo ay dil tahay inan Soomaaliyeed inay buug iyo qalin qaadato. Gobolkii dumarkana waaya, kii raggana waaya.
Kii mujaahidiintuu yahay, kii abwaanaduu yahay, wax walba innagaa iska leh. Gobolkeennan maanta ku taagan, fartaa ku taagan, fooshii siyaasaddaa taagan, way iska ilma roganaysaa. Waxaan leeyahay dulqaad ha la muujiyo. Weligeen dulqaad baynu gobolkeenu lahayn. Ilaa Ingiriis gobolkeenna fartaa lagu soo fiiqayay. Siyaasadduba hadday soo dhowaato, inaga ilaaliya gobolkii Togdheer, inaga eega gobolkii ragga. Markaa dulqaad ha la muujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xukuumadda inta hadhana Ilaahay inoo barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa amiirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, isagoona maalmaha soo socda ku sugnaan doona halkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.